Kulanti habboonta odayaal, halkan waxaa igula sugan suxufi Ibraahim Axmed Muuse, ka mid ah warbaahinta degmada Ceelafweyn. Saxafi, waxaynu ku soo socday xidigihii Dayaxbaan. Maxaad kula talinahay dadweynaha reer Ceelafweyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa khayriyadda degmada Ceelafweyn. Waxaa ka socda qabanqaabada maalinta lagu xusayo 18 Mayda. Galabta waxaa soo socda 3da galabnimo oo halkan inoogu imanaya khayriyadan kooxda Dayaxbaan oo dhoolatuso ka soo samaysa gobollada dalka. Waxaan ugu bushaareynayna degmada Ceelafweyn inay galabta kala soo qayb galaan bulshada degmada Ceelafweyn, ay soo camiraan khayriyadan ay nagula sugan yihiin kooxda Dayaxbaan. Ayaan ugu baaqaynaa bulshada ka warbaahin ahaan. Degmooyinku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan. Innagu degmada Ceelafweyn waa degmada ugu ballaaran degmooyinka Somaliland. Waxaan u tartamaynaa gobol, gobolladu way tartamayaan. Bulshada degmada Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa inay soo buuxdhaafiyaan khayriyadan, ay nagala soo qayb galaan, ay noo soo camiraan, ay nagula xusaan maalinta 18 Mayda oo ah maalintii la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu ugu baaqaynaa kooxda Dayaxbaana, waanu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaadaan leenahay degmadiinni iyo abwaanka weyn ee Daahagaas oo ah abwaan ka soo jeeda degmadan una dhashay. Soo dhawaanu leenahay.